Maanta waxaa soo booqannay deegaan weynaha Jaziira oo ah bariga magaalada Afgooye ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Jaziira asagoo howlihiis shaqo ku jiro, Xuseen Jilco. Xuseen Jilco waa saaxiibkay, run ahaantii dhibaatooyin badan ka soo gaaray gobolka Shabeellaha Hoose, shaqooyin kala duwan asoo ka haya, mar Ceelasha madax ka ah, mar Afgooye mas-uuliyiinteeda ku jira, ku dhaawacmay, dhaawac ka soo gaaray, xataa mar loo maleeyey inuu dhintay, loo maleeyo meydka la raaciyo, mar dambe 7 sac binimo ka soo saarnay maaragtay oo inuu dhaawac yahay ogaanay, uu nool yahay. Xuseen guddoomiye, aadaan ugu faraxsanahay anoo saaxiibka Cabdifataax Xaaji Cabdulla ah oo wax kala maqnayn inaan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ku soo laabto Jaziira uguna soo booqdo adoo mas-uuliyiinta maaragtay deegaan weynaha Jaziira ka mid ah ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismillah, alxamdulilah. Dhammaan waxaan idinku soo dhaweeyaa si fiican inaad maanta soo booqataan deegaankan, dalxiisna aad u imaataan. Muxuu haytaa, waa deegaankiini, waa qaybo ka mid a degmada Afgooye, deegaanka Jasiira, waa xeebtan quruxda badan leh. Ku soo dhawaada. Aad ayaa idinkaga mahadcelinaa inaad deegaankan maanta soo gaartiin ee nala qaadatiin waqti. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa, mahad idinka gaartaan idin leenahay. Meeshaan amnigeedu waa 100% oo la isku halayn karaa. Muxuu ahay, xataa caawa waa kuuya karnaa.
Maasha Allah.
Meeshaan inta derimo dhigano cid laga baqaayana ma jirto.
Insha Allah.
Muxuu ahaytaa, ciidamada booliiska iyo kuwa maamulka degmadaba way joogaan, wax dhibaataana kama jiraan. Dalxiis wacan muxuu ahaytaa aan wadaa, waxaan rajeeyahaa inaan waqti badan qaadan doono deegaanka.
Aan ku qaadano insha Allah Waana ku faraxsanaasaa noo soo dhoweysay, amniga aa u shaqaynaysay, ciidanka amniga iyo guud ahaan farxaddaan ku joogno. Sidoo kale meesha waxaa jooga, waa guddoomiyaha usoo laabanaynaa, abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Tarash iyo Abwaan Muxidiin Lamadaarashood. Hadda ninkii yaqaana yaqaana, laa ilaaha ila Allah. Maanta qofka meeshaan ka maqan yaa Siciis Dibiyuu dhalay, Siciis Dibiyuu dhalay abwaane.
Waxaan ilmaamay.
Ha ha gudoomiye.
Ilma hadal kuma jiro abwaaniinta.
Ha, abwaaniinta.
Abwaaniinta aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ugu faraxsanahay in maanta
Aad iyo aad. Hay, Abwaan Tarash.
Haa, eed eeda umahadsanta, eed eeda maaragtay nasiib wanaag in ata ama oo geeka deegaanka Jasiira aan horankoyna ana koy ilaahay karoon guddoomiyaagana oo la kulnay oo deegaanka Jasiira may inka muuqday xeebta xeebo kale weyn, masalanba marka xeebo lata maaha.
Baraaw xeeba leta.
Baraaw xeeba leta.
Maringubaa xeeba leta. Moorada Gaalka xeeba leta.
Dhanaan
Ha, ilaa iyo Rasdaay.
Xamar xataa xeebo lata.
Xeeba leta.
Xeebo kale kasii dheeryin xeebto wayba inka muuqatay xeebo xeebto inka weyn oo Fidsan Oo eedan baaxad weyn yaa inka muuqatay, waana wal xusuus inlew.
fidsan. Eed. Eed eed. Geeka kabanka hudug walksiiya maaha. Haya, Abwaan Muxudiin Lamadaarashaad sirrooge, abwaaniin, fanaaniin, geeg mal soo shal herne. Lanki meelunka maqan Siciis Dibile dhali geega.
Maasha Allah, maasha Allah. Wayba mahadnagay, Ilaah mahadnagay gudoomiyaha sharaftiisa nin dhawaay iyo nabadgelyadiisa sida usan nin dhawaay tanba un xasiin booqni iyo sida meelinka raacay sidahay waa mahad Ilaahay iska laa iyada mahadsantiin.
Eed iyo eedaa isinka mahad celiyaan isna sida sharafta leh, qiimaha leh, shaqadu niwado. Dhalinyarada kale oo meelo roogto may ku mid ahaa saaxiibkay.
Maasha Allah, gudoomiye Madaale, aad u mahadsan tahay, aad ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqan deegaanka Jasiira ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa waaye waxaana la jooga gudoomiye Jilcow.
Gudoomiye ku-xigeenka.
Aad u mahadsan.
Asoo shaqadiisa gudanaya. Inaa maanta aan Jaziira imaano, amnigeena uu maaragtay qayb weyn ka sii qaato, uu maaragtay u ballan qaado dadka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed qofkii yimaada Jaziira in amnigeeda uu 100% yahay, wax dhibaato aan lala kulmin, haddana waddada aan kala soo kulmin, haddana meeshaan cabsi lagu joogin. Guddoomiye Jilcow.
Aad iyo aad. Meeshaan waa amnigeeda sida hore idinkugu sheegnay, habeenkii xataa kuma taqaanin, xataa madaxweynaha kuma taqaanin.
Waa dhamaatay warka, waa dhamaatay insha Allah. Awtore, kelimad.
Niyow, deegaankani horta maanta aan soo booqanay, gudoomiye Jilcowna nala joogo. Waxaan ku jirnay dadka u ololeynaya gudoomiye Jilcow inuu ka noqdo deegaankan gudoomiye macalasaf, laakiin haddana wuxuu yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda. Taasna ilaa maadiisa maanta deegaankan in lagu soo dalxiiso ilaa boqolaalo qof inay imaadaan waxay sabab u noqotay amniga si looga shaqeeyey iyo nidaamkii istaraatiijiyada maamulka deegaanka ay dejiyeen. Waxaan u Maamulka deegaanka ugu horreeyay gudoomiye Jilcow, waana badin doonaa, waana joogteyn doonaa, waana badin doonaa, waana joogteyn doonaa inaan kusoo dalxiis tagno Jasiira.
Insha Allah.
Nagay arinyo dhallinyarada ee balaa i megel barnaamijku ha gaban qaabiyano ha abaabuleen oo barnaamijka wadaninimo ee taariikhda ee oo haddii Ilaahay karoonyo bariyeytow ee laka xisaabtama doona taariikhda kora doonta oo arinyo ha gaban qaabiyeen oo Jasiira keega iniska koyni kulunkun Jasiira ee suurta geela Ilaahay kasokow dhallinyaradaas maad eliyay horta marka hore. Marka lamaad wayba maad nagay gudoomiye ku-xigeenka degmada Jasiira.
Deegaanka Jasiira ee degmada
Jasiira hani dhawaay, deegaanka Jasiira hani dhawaay, degmada Afgooye, Mr. Jilocow usuun eedaan maad nagay. Mayba li aray ana magaagay madiana siin sheega magaaga looda lahaa Maxamuud Haaji Maxamad yal yare way ka maga dheere Abwantaras magaaga looda lahaa. Haddii Ilaahay ka roonye been waqtigaas Ilaahay kamaadi keeka unaada inta inaska koyna waqti qaal ew, waqti qaal ew, waqti qaal ew, waqti taariikh ew, waqti oo wadaninimada oo taariikh ka saabsan taariikhdii iyo taariikhdaasna ay la beerdaraynay eedan maasantiin.
Waraa idinkana lama socotaan miya? Bas jir. Saxab kuma jirtaan, waxa aad ku jirtaan malaha.
Salaam 140 siin salaam. Mayba umahadnagaana Ilaahay kii intaanay wada kulmi oo noqo nabad caafimaadka sheekado ina ka baashalooyn waa taarig lama ilaawaan ee haddii Ilaahay intiidna 140 ka salaamantiin ana oo li raw Muxdiin Mustaf Maxamed kasaw lama daarashooda marka salaamantiin.
Salaamullahi calaykum.
Axmed Canuur Ali Dhaa Axmed Eysi reer Afgooye ahay. Reer Afgooye. Magaca waasina gudoomiyaha waasina.
Aniga Cabdalla Maxamed Sheekh from South West, magaca garashada Cabdalla Tartiib.
Sadabuurood, sadabuurood. Xataa annaga kama maqnin maanta guddoomiye Jilac waan la joognaa, musharax xildhibaan Ibraahim Borow, abwaaniintii howl waxaa socotaa. Fiiriya, Allahu akbar, Allahu akbar, bal adeeg ku taallaa. Allahu akbar, qada xataa kama marna meesha.
Bariiskiyo hilib.
Hilibka miya?
Runtii umay.
Cabdalla Tarbiici ninkii yaqaana yaqaana. Maanta magaalada waa shidan tahay Jaziira. Xaaladda waxaan u malaysaa inay aad u macaan badan tahay. Dhallinyarada waa halkaas haysanayaan, kaamirooyin badana isdaba maraya.